Kulankan oo qayb ka ahaa gurmadka shacabka Gardafuul ee bariga deegaanada Puntland ee dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Madashaan ay soo qabanqaabiyeen waxgarad, aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, iyadoo la sheegay inay go-een dhammaan wadooyinkii geli jiray gobolkaas, gaar ahaan waddada Lafagorayo oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Dadkii kasoo qayb galay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato gurmadka walaalaha godoonka ku jira.
Gobolka waxaa ka xiran jidadkii, itixaanka yaroo rabbaanigaa baa yimid, waxaynu inoo kaga baahan yihiin hiil. Hawshaana waxay ku hirgashay saddex miim: muslimnimo, midnimo iyo muxaasaba. Dadka Soomaaliyeed muslimnimay muujiyeen, mar walbana musiiba dhacdana muslimnimaanu muujinaa. Arrintaasaa ina danqaysa, arrintaasuna nuxur bay leedahay.
Dadka halkaas jooga meel kastay tahayba annagaa u maqan, annagaa ehel u ah. In walaalaheen maanta ay yaambi iyo badiil ku qodaan waddadii waxa daruuraadka ay u mari lahaayeen ama qofka buka lasoo marin lahaa, caloolxumo weyn weeye. Aada ii damqisay.
Nicmada Ilaahay baa keena. Ilaahayna waxaan mar walba ka barinaa nicmada inaynan niqmo iyo imtixaan isu bedelin oo aynan eel iyo dhibaato dambe yeelanin baan Ilaahay ka barinaa.
Nabadoon Cabdulqaadir Oomo oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, isagoo si gooniya fariin ugu diray jaaliyadda Hirshabeelle.
Nimaa wuxuu yidhi Gardafuy, Cabo Guardafuy waa Talyaani, Cabo Guardafuy ayaa la dhihi jiray meeshaas. Maanta waxaan baaq u dirayaa Hirshabeelle, waxaan baaq u dirayaa shanta maamul goboleed in arrintaas loo istaago. Dadkaa meesha ku dhibaataysan oo meel ay ka baxaan aanan haysan oo xaalkooda uu Ilaahay og yahay, waxaan leeyahay waa in si degdega loogu gurmadaa. Puntland waa hooyada gurmadka. Meel kastoo Soomaaliyeed dhibaato ka dhacda, dadka ugu horreeya waa reer Puntland. Ma aha inaan ku ammaanaa, ma ahane waa yihiin. Taa daliil waxa ku ah Hiiraan dhowr jeera fatahaadu ka dhacday. Anigu nabadoonnada odayaasha reer Hiiraan ayaa ka mid ahay. Jawaabta degdega ah oo koobaad waxaa bixinayay, jawaabta koobaad waxay ahaayeen Puntland ayay ahaayeen.
Magacayga waa Maxamed Ciise, gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee North America. Caawa waa ku qasbanaa inaan intaas soo istaago, sababtoo ah abaalkaa gasheenaa ogaay moogta. Runtii waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Hirshabelle. Runtii Puntland waxay ahayd Beledweyne fatahaadeedii dadkii bilaabay ayay ahayd. Runtii taariikhda ayay ku qoran tahay. Maantana waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho maamulka Hirshabelle ama shacabkooda ama madaxdooda ama gobolka Hiiraan, sidoo nabadoonka sheegay, in ay si degdega uga soo jawaabaan walaalahooda Gardafuu.
Qaar ka mid a guddigii soo qabanqaabiyey kulankan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba guda iyo dibadda inay ka qayb qaataan gurmadka shacabka Gardafuul.
Shalay waxaan u gurminay oon caawinay oo shaqo fiican ka qabanay walaaladii Beledweyne ee daadadku ay saameeyeen. Waxaa ka horreysay qaraxii Soobe oo innagoo isku duuban oo Soomaaliya oo dhan ah aan markaas wada caawinay oo u istaagnay. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa dhammaan Soomaalidu meelay joogtaba, gudo iyo dibad, inay u istaagto inay walaalada xayiran oo waddadii ka xayiran tahay oo jidkii ka go'ay in la caawiyo. Runtii waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo maaragtay aan ka rajaynayo in baaqaasi uu gaaro, markaas dadka Soomaalida ah ay gurmud la gaaraan oo maaragtay waddada ay kala qayb qaataan dhaqaalaha loo ururinayo. Sidoo kale maamulada kale dalka ka jirana waxaan rajaynayaa iyaguna inay ka qayb qaataan. Guud ahaan Soomaalidu meelay joogtaba, walaalayaal, ha ka qayb qaadato.
Dadka walaalaha ka codsanaynaa in loo wada istaago. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, markii duruuf ku dhacdo ayagaa isu gurmada, walaalo ku ah, dareenkoodana muujiya. Midka caawa halka aan u joognana waa kaas.
Maraykanku gobollo badan baa jira oo ay Soomaalidu degan yihiin, in gobolladaasna sida Minnesota looga istaagay caawo ay isku xilqaamaan, ay guddi suubsadaan, ay u istaagaan oo runtii ay la xiriiraan hay-adaha shaqada ku jira sida Walaalbile Reed. Haddii kale iyagu toos ay lacagta ugu diraan guddiga gudaha laga suubiyey.
Sidii horeba loogu yaqaanay dadka Soomaalida inay maaragtay isku qumaan oo isku istaagaan oo maaragtay isgarab qabtaan, diinteennana sidaasay na faraysaa in laisku naxariisto, soo Alle subxana wa tacaala noogu naxariisto. Waa bilow wanaagsan oo u mahad celinaynaa walaalihii sadaqadoodii la baxay, walaalihii jeebkooda wax kala baxay. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro.
Aad baa ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qaybgalo meeshan, anigiyo midowga jaalidaha, anoo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed North America. Barnaamijkana gurmudkaana waa bilow, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ballaaran doono.
Kulankan ayaa noqonaya bilow fiican marka loo eego dhaqaalaha lagu yaboohay iyo midnimada uu daaranaa. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.